Waxaa aada iyo aada u badan dad aan anigu arko inay yihiin maxishoodayaal oo aan dalkiiyo dadka midna waxba ku korinahayn, oo meelaha ka dhurmayo caadaystay inay miidiyaha waxay doonaan ka idhaahaan. Dadkaana waxaan leeyahay, waan ku waaninayaa, war waxay yeeshaan wixii dadka halkaa wax moodayo, waxba guul ku gaari maysaan. Marka bal horta kuwa kalean ka hadlaya ha sii joogeen, Somalilanderkaan la hadlaya, dadka miidiya ka hadlaya ee Facebookyada ka caytamaya ee muxuu ahaa, qabiilna ma matelaan, qoysna ma matelaan, qofna ma matelaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, marka u horeysa horta Ilaahay baa mahadda koobaad leh subxaanahu watacaala. Mahad aan la koobi karin baynu Rabbi mar walba u celinaynaa, oo nimcooyinka Rabbi ina siiyey ma koobi karno, waa badan tahay. Waxaan aada iyo aada maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celinayaa, Ilaahayna aan ka rajeynaya Ilahay inuu noo barakeeyo hawshii aada iyo aadka u ballaadhnayd, muxuu ahaa, doorashadii inoo qabsoontay. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, waxaa kaloon halkan maanta aada iyo aada iyadana uga bogaadinayaa, uga mahad celinayaa, ugu faraxsanahay sidii aada iyo aada maxayday aan la koobi karin qiimaha iyo wanaagga ay lahayd ee muwaadiniinta reer Somaliland ay doorashadii ugu soo baxeen ee u codeeyeen ee doorashadu inoogu qabsoontay, iyada oo maxay ahayday nabadgelyadii iyo wanaaggeedii iyo sharafteeduba aada iyo aada u badan tahay. Taana aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan intaa ku darayaa, muwaadiniinta reer Somaliland waxaa inoo qabsoontay doorasho aada iyo aada u fiican baa inoo qabsoontay, wanaaggeeda aan la koobi karin. Doorasho runtii xanaftii iyo waxoogaa maaragtay maxayday sanadadii dambe buuqi iyo waxoogaagii maaragtay khilaafaadka badan ahaayee dalka soo maray, aada iyo aada iyo aada maxay hayday Ilaahay subxaanahu watacaala uu maxay hayday inoogu nimce iyadoo maydhay, ama aan odhan karo runtii maxay hayday ma garanaysaa, dalka iyo dadkaba maanta sharaf iyo maamuus wanaagsan iyo qiimo wanaagsan bay u kordhisay oon lasoo koobi karin. Taana markaa waxaan leeyahay doorashadaa inoo qabsoontay Ilaahay ha inoo barakeeyo. Wuxuun baan intaa halkaa ku darayaa waxa weeye, haddii doorasho la galo oo maxay ahayday tartan yimaado, muwaadiniintu maxay ahayday dee kala doorashaa jirta oo maxay ahayday iyadoo aan cadaawad lahayn, xumaan lahayn, nacayb lahayn, kala qoqobnaan lahayn, waayo dalka iyo dadkuba waa wax keliya. Waxay cidibo waliba waxay jeceshahay ciddii ay markaa maxayday u arkaysay inuu ku qurux badan tahay waddanka hoggaankiisa inuu qabto inay u codeyso. Marka dee ma wada maxay ahayday noqoto, cidunbaa ku soo baxda. Laakiin dadka marka dee bisaylku jiro ee muwaadinnimadu jirto, waxa weeye ciddii weliba maxayday cid kastaaba kay doonto ha jeclaatee, marka tartanku dhammaado wadaninimada iyo cidda ku soo baxda uunbaa markaa maxayday laysku raacaado, maxay hayday ay wadanku iyo dee maxayday horumarka lagu gaadhaa. Taana bisayl doora ayaan u arkaa Somaliland iyo horumar muwaadiniinta reer Somaliland inay aada iyo aada u korayaan, ugu tallaabsanayaan oo nidaamkaynu qaadanay ay usoo u bislaanayaan. Marka halkaana waxaan leeyahay wax alaale wixii ama doorashooyinku dhexdooda intii dee la xiflatamayey ka jiray iyo wixii ka horreeyeyba, waxaan dhammaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, in walaaltinimo iyo wanaag maxay hayday laga wada qaato, lagu wada maxayday ilaashado. Madaxweynaha soo baxay iyo madaxweyne ku-xigeenkana aynu ugu ducayno. Aniguna aada iyo aad baan ugu ducaynaya in xilkaa Ilaahay u fudaydiyo, innagana maxay hayday Ilaahay mid barakale inooga dhigo guud ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba. Horumarka iyo muwaadinimaduna saasay ku jirtaa. Halkaana markaa waxaan leeyahay Niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo muwaadiniin wanaagsan oo isku mid ah oo u arka dantooda iyo dalkoodu inuu mid qura yahay baan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa maaragtay maxayday aynu ku wada qaadano doorashada maanta inoo dhacday. Inta dambena aynu maxay hayday insha Allahu ku gaadhno mid kasii qurux badan. Nidaamkaynu qaadanayna wuu waxa weeye waa sidaa oo lagu koriyo oo hore loogu maro. Marka intaasna halkaasaan ka leeyahay. Muxuu ahaa, waxaan runtii aada iyo aada iyadana maxayday hadalkayga kusoo koobaya waxa weeye dhammaan howlwadeenadii hawshaa maxayday ka u xil saaraa ama waday oo aada u badnaan oon la koobi karin, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay yani qeyb walba dee laga eego ama komishinka doorashooyinka, iyagana aada iyo aad baan u bogaadinayaa sida wacan ee ay u daadihiyeen ama ay u wadeen maxayday hawsha iyadaa u fuliyeen. Marka taana waa bogaadinayaa. Waa sidaa iyo si kasii wacan aynu maaragtay maxayday waddankeena maxayday marka doorasha timaado iyo marka dee maxayday dowladii shaqaynaysaba dee dad iyo dowladba la isugu duubnaado oo meel looga soo wada jeesta waa lagu gaadhaa wanaag iyo sharaf. Marka halkaana intaasaan taana ka bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Kelmadda aan ku soo urunaya waxa weeye Somaliland maanta halkaa ay meeqaanka ay gaadhay qaar badan aan gaadhin oo u dhoweyn ayaa meelaha ka hadhadlaya. Marka waxaan taana kusoo urunaya anigoo imanka waxba kusii talax tegahayn, ciddii Somaliland horumarkeeda iyo waxqabsigeeda wanaagsan ku faraxsanna waa walaalaheena, waa soo dhaweyneynaa. Ciddii ka gubanaysa ee ka xunna waa weeye maxayday iyagana waa u soo jeednaa, waa arkaynaa, waa maqlaynaa. Hadalkaa waxaan uga jeedaa qolada maxayday dowladda maanta Xamar ka dhisan. Aada iyo aad baan u diiday runtii ninka wasiirka khaarijiga maalin dhaweyta hadalladu ku hadlay. Hadalkaana waxaan kusoo ururinaya laba isma galaan. Haddaad tihiin qolada Xamar joogta ee dowladda maxayday yidhaha Soomaali baanu nahay, inaad tidhahdaan Somaliland baanu maxayday doonaynaa in Soomaali midowdo oo isu timaado oo wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaato, iyo inaa maalin walba maxayday wixii ay kusii kala fogaanaysay maxayday ficilkeedii wadaan ya inaa maalin walba taa wadaan. Waxaan leeyahay labadaasu isma galaan. Marka waxaan si anigu u arkaya maxay hayday ninna maxay hayday nin waliba wixii uu dee maxayday inbuu heli doonaa. Soomaalina way isku daashay, Somalilandna waa tashatoo Somaliland bay tahay. Marka intaana halkaasaan ka leeyahay. Caalamka inoo hambalyeynaya waxaan iyagana waa bogaadinayaa, meel walba waa lainooga hambaliyeeyey doorashadaa maanta dhacday. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa insha Allahu tacaala in wixii dambana sidaa iyo kasii wacan aynu kore ugu tallaabsano, waddankeenu inoo dhismo, nimcada waddankeena la soo baxno, horumar maanta kaynu marayno kasii ballaaran oo kasii qurux badan inaynu gaadhno. Qolada maxay dowladda cusub ee maanta la dhisay maxay ku guuleysatayna maxay iyagana khayr baynu u rajeynaynaa. Dhammaanna waxaan leeyahay inagoo walaalaa oo isku mid ah oo Somalilander ah oo muwaadiniina si wacan oo qiimo leh inaynu la shaqayno weeye. Wixii ay ku qumayeyna inaynu ku taageerno weeye. Wixii ay markaa qalloociyaanna inagoo isku mid ah inaynu toosino oo la qabano oo la taageernaa baan ku talinayaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba maxayde ugu faraxsanahay halka maanta maxayde ay marayso ama maxayde sida ay doorashadu inoogu dhacday. Aada intaasna halkaasaan ku koobayaa. Dee Horyaal TV-na aada iyo aad baan idinkana maxayde idiin bogaadinayaa. Kelmad yar haddana layla dab ugu noqdo, waxa weeye waxaa aada iyo aada u badan dad aan anigu arko inay yihiin maxishoodayaal oo aan dalkiiyo dadka midna waxba ku korinahayn oo meelaha ka dhurmayo caadaystay inay miidiyaha waxay doonaan ka idhaahaan. Dadkaana waxaan leeyahay waan ku waaninayaa, war waxay yeeshaan wixii dadka halkaa wax moodayo waxba guul ku gaari maysaan. Marka bal horta kuwa kalean ka hadlaya ha sii joogeen, Somalilanderkaan la hadlaya, dadka media ka hadlaya ee Facebookyada ka caytamaya ee muxuu ahaa qabiilna ma matelaan, qoysna ma matelaan, qofna ma matelaan. Waxaan leeyahay iyagana waxishooda oo waxa weeye cayd baa leeyahay afxumo maxay afxumo Nabadna waa kaa kaxays, dagaal xaqamato. Taana waxaan leeyahay oon aada ugu waanaya dadkaas inay aakhiradoodana u tudhaan, waddankooda iyo dadkoodana ay hagardaamada ka daayaan xumaanta. Miidiyahana waxaan leeyahay dhammaanba anigoon kala qaadahayn, wax allaale wixii waddanka iyo dalka iyo dadka waxyeelo ku ah, idinkana waxaan jecelay inaydaan baahin, inaan codbixiyayaashiina laga sii daynin oo aanay helin dadkaasu meelay. Waayo nin waliba wuxuu doona intuu microphone qaato inuu dabeedna wuxuu doono dalka ka idhaaho oo maxay dadka iyo dalkaba yidhaaho oo caytamo oo wuxuu doono. Qofkuna dee marka arrimahan oo kala joogaan codkiisu xaq u leeyahay, isagoon caytamin, cidna dagaalin, waxna inuu codkiisa cidduu la jecel yahay ku rito wey. Marka intaana halkaasaan kaga noqday. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idin salaamaya Horyaal TV. Intaasaanan hadalkayga kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.